Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak dhammaan reer Koonfur Galbeed, aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa arrin aad murugo leh inaan idinla wadaago, taasoo ah horta deegaanadeena, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, waxaa waaye problem aad u xoog badanaa ka jiray markii horeba, iyadoo awalba xiriirkeena uu go'naay gobolka Bakool. Haddana maaragtay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose dhanka amniga waxaa kasii darnaaday oo maaragtay 10 jeer kasii xun xanuunka hadda socda, coronaviruska, dhibaatada uu ku hayo. Maalin dhexaas yaro wariye ah oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo hadla, halka wariye oo jooga ah, khaasatan degmada Wanlaweyn ama Daafeed hadba saa u taqaanaan, waxaa dhacday, wuxuu yidhi coronavirus wuxuu faraba'an ku hayaa degmada Wanlaweyn uu yidhi. Wariyihii warkiisa cid sii raacda ma leh, cid dhagjalaq u siisa ma jirto, horaa looga sii socday. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo idiin hayaa, oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, saddexda bar ugu dambeysay degmada Wanlaweyn, degmada Afgooye aan dhahay, degmada Afgooye waxaa ku dhintay 63 qof for the last 3 days. 63 qof aa ku dhintay, waxayna u dhinteen xanuunkan coronaviruska lahaa. Tirakoob aan ku siina xaafadaha oo degmadaas ay ka kooban tahay oo dhan, dhalinyaro iskaa wax u qabso oo aan u xilqaano oo tirakoobka soo suubiyey xaafadda Xaawotaako, Damaley, Dhagax Tuur, xitaa gadaal xaafadahaas maaragtay kuwa hadda la suubiyey Embagati iyo Arti iyo waxaasoo dhan kasoo tag, dhinacan kale usoo gudub. Waxaa kasoo bilowdaa Wanjeel, Bulcuseebta, Ceel Qode, Doolaawe, soco Raqayle, Siigaale, Baalgure, ilaa xaafadahaas oo dhan, Aytire. Tirakoobaan kusoo sameynay oo ah, maxaa la dhahay, dadkii oo saddexda beri ugu dambeysay inta la ogyahay hadda 63 qofood waay. Waraysiga xale waxaan la yeelanay maamulaha isbitaalka, wuxuu noo xaqiijiyey in deegaanka uu xanuunkan fara ba'an uu ku hayo, ilaa ay haddana inaanu waxba soo gaarin isbitaalka, ayna u diyaariyeen department dhan oo loogu talagalay dadka xanuunkaas ku dhaco. Laakiin maxay kugu taallaa? Sariirihii loogu talagalay ma yaallo, qalabkii PPE-ga, personal protection equipment oo loogu talagalay ma yaallo. Wax haba yaraatee isbitaalka waa qalbaysan yahay, maasha Allah, kala arag isbitaalka qalab fiican waa yaalla, laakiin qalabkan loogu talagalay coronaviruska oo frontline maaragtay staffka ay xiran lahaayeen ma yaalla meesha. Marka nasiib darrada magaalada gobolkan ku habsataa waxay tahay wax yaroo PPE ah waxaa la geeyey marka, sababtoo ah waxaa la Biimaal Digil Mirifle ma aha, hadda aan waxba la siinin waa soo qaylinayaan loo siiyey. Waa wax fiican waaye in degmada marka la geeyo PPE da, sababtoo xaq iyo xuquuq ay leeyihiin. Baraa waxaa loo geeyey waxaa waaye maamulka waxay ku xisaabtameen Cali Siciid Fiqiiso idin ku kicin guddoomiyaha baarlamaanka ka yimid gobolka Bakool. Xudur keliyaha la geeyey, waa halka magaalo la tagi karo, halka magaalo oo la tagi karo waa gobolka Bakool. Xoogaa yaraa Xudur la geeyey, inta kale waxaa waaye Baydhabo ku habsatay. Koonfur Galbeed Baydhabo keliyaha miya? Budgetkii loogu talagalay, maxaa la dhahaa, ilaa hadda maamulka isbitaalka iyo dadka degmada, guddiga caafimaadka degmada, federaalka hadday wax u raadsadaan waxaa la dhahaa: "Warnimayo, annaga Koonfur Galbeed ka tirsanta, Koonfur Galbeed idinkugu dhiibna." Koonfur Galbeedna wax ay ka og tahay ilaahunta ma leh. Hal shay Afgooye ka taqaanaa iyo gobolka Shabeellada Hoose, canshuurtaas inay qaataan. Wax kale ay ka og yihiin ilaahay uunte haba yaraatee ma jirto. In canshuurtaas la qaato bes keliyaha ayaa la yaqaanaa, laakiin dadka caafimaadka iyo xuquuqda ay lahaayeen haba yaraatee ciddan iyo xaaje ka leh ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay marka qurba joogta gobolka Shabeellada Hoose iyo inta gudaha ku jirtaba, Koonfur Galbeed walaa federaal ah isku halaynaysaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin arrintan arrin annaga aan dadka ay shacabka ay wax ka qaban karaan haba yaraatee ma ah. Waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, cod dheer, cod dheer, cod dheer caalamka ula wadaaga dhibaatadan mid idinka idin keli ah inay tahay, maamulka Koonfur Galbeedna uu ku fashilmay.
Wuu ku fashilmay. Maanta saakada ugu dambeysa magaalada Baydhabo dagaal ka socda. Subxaan Allah, maamulkaas annaga wax ka sugaynaa. Gobolkan maamulkan wuu ku fashilmay, dan iyo xaajana kama leh. Maamulka Shariif Xasan 1 malyan jeer la qaatay oo ka roonaaba, ma fahanteen? Sababtoo Shariif Xasan at least wuxuu dhex tegi jiray dadka shacabku dhex tegi jiray oo xaaladahoodu la socday, laakiin kan kaba dar oo dibi dhal waaye. Reer Shabeellada Hoose, khaasatan reer Afgooye iyo reer Wanlaweyn, waxaan leeyahay walaalayaalo, isku tashada. Koonfur Galbeed maamulka hadda joogo rabitaan iska dhaafeen, nacayb gaar oo idin qabaa. Maamulka hadda joogo, dowladda hadda joogto, maamulkan hadda Baydhabo fadhiya, degmada Wanlaweyn iyo degmada Afgooye nacayb gaar oo rabaani oh u qabaa. Dadkeeda inay iyaga isku tashadaan waayo. Waxaan si gaara ula hadlaa, fariinteeda ay si gaara ugu socotaa dadkii looga bartay degmadaas Afgooye inay wax ka qabtaan, dadkii looga bartay inay dadkooda u duubmaan. Walaalayaalow, idinka caalamka wax oga raadsada. Xanuunkaas sida looga hortagi lahaa. 63 qofood 3 maalmood tiro yar ma aha oo hal magaalo ah. Kama warqabno 300 iyo dhowr iyo afartanka tuulo ee hoos timaada Afgooye, ma ka warqabno. Ani intaa idin kala hadlayo waa dhowr iyo tobanka xaafadood ee Afgooye ka kooban tahay waaye. Dhowr iyo tobanka xaafadood Afgooye ay ka kooban tahay. Khayr Allah sii, dhalinyaro badan iga caawiyeen oo maaragtay hawshaan kasoo shaqeeyey oo warbixinta hadda ugu dambeysa iisoo gudbiyey. Waana la wadaagay dadka maaragtay macnawiga ah oo magaalada Afgooye ehelka u ah. Xildhibaanka xataa muddo inaan wada hadlin waa wacay, waa la hadlay, waxaan dhahay problemkan jiro wax ka ogow. Dabcan insha Allahu tacaala inay maaragtay dad kulligood, Engineer Saalax waa isla hadalnay. Waxaa yidhi maaragtay Xuseen Cismaan Xuseen, dadka macnawiga ah ee magaaladaas maaragtay ahalka u ah, most of them waa gaarsiiyey. Waxaan si gaara ula hadlaa dhalinyaradii looga bartay gurmadkii fatahaadda ka qayb qaatay ee weligood allood xoogooda iyo maaragtay ay maskaxdooda gelin jira degmadaas. Walaalyaalow, degmadaas idinka u tashada, degmadaas idinka u tashada. Koonfur Galbeed wax idinkaga maqan habeeraate ma jirto. Kolley ay ka talinta degmadaas Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose wuu socdaa in maarata aayahooda ay ka tashadaan. Wax walba maarata salaad walba waqtigeeda la tukadaa, taasna waqtigeedan gaari doonaa. Laakiin hadda xanuun ba'anaa magaalada ka jiro, dhibaato ba'anaa ka jirto. Dhibaatadaas sidaan oga hortagi lahayn, biidni Illaahi tacaala, aan iska kaashana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.